Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo. Qodobada daawo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulamo xal loogu raadinayo sidii uu xilka ula wareegi lahaa guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay Beledweyne iyo xildhibaano heer federaal ah oo ka qayb galay. Faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo khasaare ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Feefeer, Hiiraan, Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey saddex sargaal oo loo haysto musuq maasuq, islamarkaana ay soo eedeysay hay-adda. Guddiga amniga ee gobolka Nugaal oo ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Siciid Deni iyo sidoo kale kuwa taabacsan mucaaradka maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo habeenka caawaana dhegaystayaal waxaa ugu dooroon dowladda Iiraan oo eedeymo culus u jeedisay 20 dal oo ay ku jiraan wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba intaad soo dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeenimo. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa habeenimo Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhdu milaadiyadan ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2023. Habeenka cawahna waxaa idiin warramaya anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay kulamo gaargaar ah oo xal loogu raadinayo sidii uu xilka ula wareegi lahaa guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaano heer federaal ah. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Ali Axmed oo kulamadaasi si dhow ula socday.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayay xaaladaha muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray gobolka Hiiraan iyo sidoo kale in guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur uu xilka si rasmi ah loogu wareejiyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka kulankan ayaa ahaa isbarasho ciidamada ATMIS ee ku sugan Beledweyne iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka iyo sidoo kale xoojinta amniga magaalada uu madaxweyne ku-xigeenka ciidanka AMISOM kala hadlay. Kulankaasina waxaa garab fadhiyay madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha cusub ee gobolka. Intaas kadib waxaa xigay kulan gaar ah oo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne, sidoo kalena xal u raadinaya xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne. Xildhibaanadan oo kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa ay kala hadleen sidii xaaladda gobolka loo dejin lahaa, xeerkan loogu wareejin lahaa guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Kulankaasi markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. War qoraal oo ku daawacay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: waxaan maalinimadii shalay ahayd soo gaarnay magaalada Beledweyne. Waxaa nagu soo dhaweeyey hogaamiyaha deegaanka Cali Jeyte Cismaan. Waxa uu inooga warbixiyey xaaladda gobolka. Maanta oo ah maalintii labaad joogitaankeena Beledweyne, waxaan kulan miradhal la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana isla meel dhignay in amniga, xasiloonida deegaanka iyo rabitaanka bulshada si wadajira loo raadiyo, dariiqa loogu heli karo, taladan loo badsado, islamarkaana aan gorgortan laga geli doonin doonista dadka aan matalno. Waxaa sidaasi yidhi xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed kadib markii uu kulanka soo gabagaboobay. Shirarka ayaa ahaa kuwo aan loo kala kicin saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay wadeen siyaasiyiinta ku sugan Beledweyne oo ujeedku uu ahaa in la xaliyo xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne shantii maalmood ee lasoo dhaafay.
Yaasiin Ali Axmed waa uu mahadsan yahay. Markana isla wararka Hiiraan intaynu ka bixin, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Feefeer ee gobolka Hiiraan, waxaana xigay mudaharaadyo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar maleeshiyaad hubeysan ay ka geysteen deegaanka Xudawagle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta la xaqiijiyay weerarkan waxaa ku dhintay mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Xudawagle oo Beledweyne kaga beegan dhinaca waqooyi, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo kale. Weerarkan ayaa yimid sida la tilmaamay xilli dadka beeraleyda ay ku howlanayeen tacbashada dhulbeereed ku yaala deegaanka Xudawagle, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay kasoo tallaabeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo horjeedaan tacbashada dhulbeereedkan. Dhinaca kalena, banaanbaxyo kooban oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulbeereedka ku yaala waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay duleedka gudaha degmada Feerfeer. Shacabka banaanbaxa dhigay ayaa waxay eedeymo kala duwan ay u jeedeen ciidamada Itoobiya.
Itoobiya inay nagu soo duusho ay nagu haysato dalkeenni, wax naga celiyo Ilaahay ha naga celiyo. Dowladda Itoobiya ha naga qabsato dadkeeda, Amxaarada ha naga qabsato. Waxaan nahay Feerfeer Soomaaliya, waxba kama wadano. Soomaaliyaan joognaa. Soomaaliya Itoobiya xaduuday leedahay, xaddhaafay nagu haysaa, xoogay nagu maamulaysaa. Shacabkii baan nahay, beeraheennii iyo xoolaheennii iyo dadkeennay nagu haysataa. Adduun weynaadka waxaan u sheegaynaa Itoobiya inay xoog iyo awood nagu haysato.
Waxaa lagu soo duulay ciidamada Itoobiya ee federaalka. Waxay looga habsadeen beerihii, waxay ku habsadeen deegaankii, waxay ku habsadeen dadkii. Si kastoon yeelna iyo cid kastoon la hadalna iyo cid kastoon gaarsiinana, haba yaraatee wax haba yaraatee kama hayno. Annagu waxaan muujinaynaa, annagu dhibkaasaan qabnaa, cabashaan qabnaa, adduunkaan u sheegaynaa, Soomaaliyaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa. Annagu waxaa waayin nafu lagama dambayso. 4 sanaan abaar ku jirnay, beeriyaa loo waraabay.
Markana Puntland, laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ay ka dhaceen dagaal maalmihii lasoo dhaafay. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliska booliiska Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo ay sheegeen in laga faafiyey amniga caasimadda Garowe. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu beeniyey warar ku saabsan in khatar amni ay ka jirto Garowe, xilli dad badan oo ka cabsi qaba dagaal mar kale inuu qarxo ay ka baxayaan magaalada. Taliska booliiska ayaa dadweynaha caasimadda ku wargeliyey in aysan dhageysan been abuurka ay faafinayaan shakhsiyaad ay ku tilmaameen cadowga Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shir degdega u fariisteen guddiga amniga gobolka waxaa ka soo baxay dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka caasimadda. Waxaan ugu baaqaynaa inay magaalada caasimadda nabadgelyo tahay, wax dhibaato aan ayan ka jirin, ciidamadiina meelahoodii ay joogaan, wax hadda dhibana uusan ka jirin, waa nabadgelyo. Waxaa jira dad raba inay shacabka kaxiyaan oo fidno iyo dhibaato ka shaqeynaya. Dadkana waxaan uga digaynaa inayan shacabka barakicin. Cid alle ciddii ka shaqaysana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan tagaasida leh oo raba inay dadka lacag ka sameeyaan oo beenta abuuraya inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka barobagandada wada oo gelinaya Facebookyada iyagoo raadinaya inay helaan bountiyo in iyagana tallaabo laga qaadayo ayna ka waantoobaan.
Warkan ayaa soo baxay kadib shir gaar ah oo ay xaaladda Garowe ka yeesheen guddiga amniga gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Hadalka mas'uuliyiinta ayaa imaanaya iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in dhaliilo colaadeed ka jirto Garowe, isla markaana ay suurtagal tahay dagaal mar kale qarxa. Wararkaas la faafiyey ayaa sababay barakac ka bilowday xaafadaha Garowe qaarkooda, gaar ahaan xaafadda Halgan oo dad badani ka guureen. Xaaladda Garowe ayaa hadda degan kadib heshiis xabajoojin ah oo la dhex dhigaya maamulka Saciid Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda qorshe ay sheegeen inuu doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto. Dagaalkii magaalada ka dhacay Talaadadii ayaa waxaa ku dhintay 26 qof ah oo 16 ka mid ah ay ahaayeen ciidamadii dagaalamay, iyada oo 30 kalena ay ku dhaawacmeen.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed, faahfaahinta warkaas ayuunu soo jeedinayay. Haddana idiin xusuusina dhegaystayaal, waxaa saacada ka hor diyaarad ka timid magaalada Garoowe islamarkaana caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay geysay qaar ka mid ah dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Garoowe si dadkaasi loogu dabiibo isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen dhegaystayaal, markana dibadda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin 20 dal oo ku lug lahaa dibadbaxyo dalkaasi oo idil ka dhacay sanadkii tegay oo ka dhashay geerida haweeney lagu eedeeyay in ay xiratay dhar aanan lagu ogolayn waddankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa dilaacay 26-kii Sebteembar kadib markii ay xabsiga ku geeriyootay Aamina oo ahayd 22 sano jir, islamarkaana loo xiray in ay jibisay xeerka adag ee libiska haweenka Iiraan. Boqolaal qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan tobaneeya shaqaalaha amniga ah, islamarkaana kumanaan ayaa loo xiray waxa ay saraakiisha ugu yeereen rabshado. Ayay sheegeen inay jiraan dalal shisheeye kadib dhimashadii gabadhan. Sarkaal ka tirsan ayaa sheegay in Maraykanka, UK.